Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay magaalada Garowe, islamarkaasina halkaasi kula kulmay madaxweynaha Puntland, isagoo kala hadlay xidhiidhka labada dhinac. Warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Cabdishakuur Shaasha.
Magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo u qaabilsanaha dowladda Turkiga dalka Soomaaliya, Master Olgan Baker, iyo wafdi uu hogaaminayo oo tiri ahaan gaaraya ilaa 21 xubnood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, waxgarad, dhalinyaro iyo hooyooyin ruxaya calamada Soomaaliya, kan Puntland iyo Turkiga ayaa soo dhoweyn ugu sameeyey safiirka iyo wafdigiisuba gegida diyaaradaha ee Garowe Airport. Intaa kadib waxa uu safiirka u dhaqaaqay booqashada goobo ay ka mid ahaayeen xarunta agoomaha ee magaalada Garowe, cisbitalka weyn ee magaalada iyo dugsiga sare ee Gambool. Waxa uuna sidoo kale deeq raashiina soo gaarsiiyey xarunta agoomaha si loogu qaybiyo qoysaska haysta caruuraha agoomaha ah. Waxaana deeqdaasi raashinka uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey.
Raashinkan halkan yaalla oo Bisha Cas ee Turkey ka yimi, looguna talagalay dadka agoonta ah oo xaruntoodii hadda maanta uu soo booqday safiirku, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aad baan u soo dhaweynayaa safiirka iyo wafdida uu hogaaminaya ee ballaadhan. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Markii ay soo idlaatay booqashadii kala duwaneyd ee xarumihii aan soo sheegay ayaa waxa ay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo safiirka ku yeesheen xarunta madaxtooyada shir saacado qaatay oo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd. Natiijada shirka labada dhinac ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda si wadajira ugu aqriyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, Master Olgan Baker.
Wuxuuna iyo inuu Puntland arko, inaan wada hadallo, ka wada hadallo xiriirka Puntland iyo Turkiga, horumarka ee Puntland ay samaysay iyo sidii aan soo kaashan lahay horumarinta waxyaabaha annaga noo ah muhiimka, priority-ga noo ah, sida kaabayaasha dhaqaalaha, sida wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluunka, wixii lamida, iyo waxaan uga baahnay dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Wixii anaga noo muhiim ayaan u sheegnay in markaa Turkiguna dee Soomaaliya federaal bay noqotay, resource-ka la siinayo dalka la qaybiyo oo wixii ay Puntland xaqa u leedahay ay ka hesho mucaawanada ka imaansa dalka Turkiga ayaanu ka wada hadalnay.
Today we had very fruitful meetings and were able to cover a lot of ground. We underlined the necessity to increase the interactions and relations between us.
Markii uu soo idlaaday shir saxaafadeedkii, waxa uu madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shahaado guddoonsiiyey safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Olgan Baker. Dhanka kalena Olgan Baker ayaa isna shahaado kale guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.